Buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa weli ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada Puntland, kuwaas oo lagu beegsanayo maleeshiyada kooxda Daacisha. Howlgalladan ayaa ah kuwo isdabajoog ah, iyadoona ciidamada ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda si loo suuliyo maleeshiyaadka halkaa ku dhumaaleysanaysa weliya. Saraakiisha ammaanka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay qeyb ka yihiin dadaalada joogtada ee lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan buurleyda gobolka, laguna ciribtirayo maleeshiyada kooxda Daacish ee weli markaasi ku harsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana halkaas weli ka socda dhaqdhaqaaqa ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay ka wadaan ay ku doonayaan in kooxda ay kaga saaraan. Saacadii lasoo dhaafay, ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay qaadeen howlgallo culus oo markaas lagu bartilmaameysaday saldhigyo maleeshiyaadka kooxda ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Bari, waxaana halkaas laga soo warinayaa in khasaaro xoog leh kooxda halkaas lagu gaarsiiyey. Taniyo markii uu bilowday howlgallada ka dhanka kooxda Daacish, waxaa kooxdaasi laga qabtay ciidamo fara badan oo ajaanib ay ku jiraan, hub iyo sidoo kale gaadiid ay ku dagaalamayeen kooxda Daacisha, iyadoona laga dilay tiradii ugu badneed ee kooxda Daacish ka tirsan ee halkaa sanadii ugu dambeeyay ku dhumaaleysanaysay. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay ku dhow yihiin in guud ahaan kooxda Daacish ay ka saaraan deegaanada gobolka Bari, waxayna sheegeen arrintaas ay si weyn ugu shaqeynayaan. Inkastoo howlgalladii ugu dambeeyey ka dhaca buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ciidamada Puntland ay kala kulmeen khasaaro xoogan oo dhankooda kasoo gaaray, kadib markii miinooyin ay ku aaseen kooxda Daacish dhulka ay la kacday ciidamada Puntland oo markaas howlgalka ku jira, iyadoona ay ugu dambeysay mid dhowaan halkaa ka dhacday oo ku dhawaad 10 askari oo ka tirsan ciidanka Puntland ay ku dhinteen, tiri intaa ka badan ay ku dhaawacmeen.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.